Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaadiinta, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, golaha wasiirada, madaxda xisbiga gobolka, barasaabka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, dhammaan shacabkan sharafta leh halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladaynu joognaa waa Balligubadle. Dadka halkan fadhiyaana waa reer Balligubadle. Dadka guud ahaan fadhiya waa gobolka Hawd. Xaqiiqo waxa ah, taariikhaanay cidina ku beerlaxawsanaynin, inuu gobolkan Hawd ku leeyahay qaranka Somaliland. Anigu qofkii ugu horreeyey ee furay xaruntan taliska ciidamada ee Balligubadle ka furay, iyada oo uu weheliyo Rabiilo Cumar Goodo saaka ila joognay, oo laakiin shir kala qabanaya oo dhinacan bariga ka socday oo odayaal kale ay israacayaan, iyo Mataan Hori ayaanu wada soconnayoo halkan Balligubadlaanu ka furnay xarunta. Meelo badanoo inooga suuro geli weydina wuu joogaa. Waxyaalaha anigu aan aada iyo aada ku xasuusto ee xasuustayda ku jira waxa weeye, markaa ciidamada SNMtan madax ka ahaa, xogayaha wasiirka gaashaandhigga ka ahoo markaa madaxiihiina Cabdilaahi Askar buu ahaa. Nalama odhanin xaggaa ka timaadeen, qolamaa tihiina nalama odhanin, maxaa sidataana nalama odhanin. Xarunta halkaasa iminkana laga dhisay, guriga xarunta ayaa nala dejiyey, halkaygaasaanu iska degnay. Meheradaan nimaadnana waxaanu rabnaabaanu ka qaadanaa, taanu gallana waxaanu rabnaabaanu ka cunnaa. Beerihii halkan lafta belle abaadii qaadka wanaagsanaana qaadkaa nalooga soo guraa. Halkan kuwii qoladii aan markaanu halkan ku degnay, kuwii markaa faqishta joogay ee degaankan u dhashay iyo qolo salaam ninkii odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii markaa xaaladii u dambeysay ku jirtay safaaradaha u joogay ayaa aniga doonaya inay Balligubadle iiga sheegtaan, ayaana doonaya inay Balligubadle wax ka sheegaan. Arrinta reer Balligubadle waa runtiisa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, dhowr iyo 30 mashruuc baa laga fuliyey gobolkan Hawd. Balligubadle, Sayla, Bidhiiqa, Widhwidh, magaalooyinkaas oo dhan giddigood dhaam weyn baa laga wada qoday. Yaa odhanaya lagama qodin? Qolada wadaniya arrinka sheegaysaa, balliyadaa biyaha miyay liqayaan? Ceelasha riigagee Balligubadle laga liqay miyay liqayaan? Meelaan riig iyo balliya laga qodan miyaanu annaku been ku sheegaynaayo aanu odhanaynaa waanu ka qodnay? Dhammaan degmooyinka magaalada, sidii haddeerto uu sheegay wasiir Liibaan, way ka samaysan yihiin, maxaanku idhahdayey, goobihii caafimaadka. Waxaa ugu dambeeya ka, maxaanku idhahdayey, tuulo, maxaanku idhahdayey, degmadan Gumburaha oo ahayd taliskii ciidamada. Markii halkan xaruntii la dejiyey taliskii ciidamada, haddana waxaanu ugu guurnay Gumburaha. Magaalo aada u wanaagsan, shicib aada u wanaagsan uu joogo. Saakana waxaabaanu xoogaa yaroo shaah iyo alaabo yaroo wanaagsan kaga soo dhufannay fooqii uu ka dhisay Xariir Carabiyaddii alaabadii ay dadaalisay oo aanu garanayno.
War bal horta markaa annaku saaka markaanu joognay baanu ku nidhi meel dhexe markaanu maraynay bariiskii iyo isku dhexkariskii iyo mid ay carabiyadi samaysay iyo mid hablaha reer Balligubadle sameeyeen baan anigu halkaa ka soo gurinayo, qaar badan baa carabkayga ka dhadhamayay. Halkan annaku jifaanuu sheeganaynaa, halgan baanuu sheeganaynaa, waxtar baanuu sheeganaynaa. Waxaan doonaynaa Balligubadle inay noqoto magaalo wanaagsan. Degmada Balligubadle raggii SNM baa ka dhigay, raggii ugu horreeyey ee liiskii baan ayaan dhow keenaya. Raggii reer Balligubadle qaar baa maalintii nagu diiday, xaajigii mujaahidka ee Waraaba Cadde iyo aniga iyo Salaamaan Maxamuud Aadan waxaan ku niri qoladii reerka Balligubadle dadkii qabyaalad baa lagu joogay iska sallade iska daaya ayaa sheegnay in Balligubadle laga dhigo degmo. Sidaasay Balligubadle ku noqotay degmo doorasho. 23-ka degmay ka mid tahay. Hase hatee 23-ka 22-ka hore waa 22 degmo oo xilligii dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre u dambeeyey iyo kuwii inqilaabka ku dhacay ee 60-kii ilaa iyo 69-kii degmooyinka soo ahaa. Go-aankii ugu horreeyey Somalilandna waxay qaadatay si aynu dhismaha aynu u helo oo dhismo dowladeed aynu u yeelanno, qaab dhismeedkii hore waxa ugu ladan ee aynu ka isticmaali karno ama aynu ka faa'iidi karno aan ka qaadan. Waxaa laga qaatay markaa waxay lixdii gobol ee ugu horreeyey Balligubadle, waxaan leeyahay Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo. 23-kaa degmana aanu qaadano. Balligubadle waa degmada qudha ee ahayn dowladihii hore inay ka dhaxaysay arrinka degmanimada. SNMT ayaa ka dhigtay inay ka mid noqoto degmooyinka degmo doorashada ah. Hadda waa kii halkan qoladu ay lahayd gobolnimada maxaanku dhahdaye Balligubadle waa in la ansixiya. Gobollada dalku waxay ka kooban yihiin lixdaa gobol ee hore, waa lixda gobol doorasho. Waa Balligubadle, waa Oodweyne, waa maxaanku dhahday, waa Gabiley, waa Saylac, waa Badhan, waa Dhahar, waa Laasqoray, waa Caynaba, waa Taleex. Degmooyinka intooda badani marka xilliga doorashada waxay ka mid noqonayaan degmadii ay ka tirsanaayeen ee degmo doorasho noqon maayaan, waa inta laga doorto golaha degaanka. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin degmooyin B ah iyo degmooyin C ah. Degmada Taleex iyo degmada Caynabo iyo degmada Balligubadle waa saddex degmo oo saddex gobol magaalo madaxdoodii ah. Waa saddex degmo, saddexduba ay C yihiin. Suuragal markaa maaha inay mar wada dallacaan degmada iyo gobolkeedii. Marka horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay degmada Balligubadle inay ka mid noqoto degmooyinka biida ah oo kor loo qaado. Markaa dabadeed degmada Balligubadle waxay u baahan tahay gobolka ay magaalo madaxda u tahay iyaduna isaguna inuu noqdo gobol maxaanku dhahdaa la ansixiyo. Hadda iminka gobollada iyo degmooyinka ansixintooda waa horaanu ku talagalnay. Ilaa iyo iminka waxaa hortaagan baarlamaanka. Sababta baarlamaanka hortaaganina waxa weeye, baarlamaanka dee maxaanku dhahdaa waxaa isbahaystay xisbiga Waddani iyo ururo isagu kaxaystay baarlamaanka intay isku degaanka ahaayeen. Dabadeedna waxay noqdeen baarlamaankii Kulmiye ka badan. Annagana qaar baaba naga farxaday oo qaar kalena wayna soo galeen. Dabadeedna maxaa la hor taagan yahay? Degmooyinkaa iyo in giddigood la ansixiyo waa kow. Waxa ay hor taagan yihiin Miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo bishii lixaad ee sanadkana maanta waa 22, caawa waa 23. Taariikhda adduunyada may dhicin. Ciidamada miisaaniyadoodii, dadka caafimaadka cusbitaalada ku jira, dadka maxaanku dhahday waxbarashada, dadka maxaanku dhahday ceelasha iyo riigaga iyo biyaha. Xeerarkeenna wuxuu odhanayaa waxaa la diidaya dictator horayna soo xukumay. Waxaa aada iyo aada looga xantanayaa falkii iyo farsamooyinkii xumaa ee abwaanku hadeerta uu ku gabyayay si aanay dib u dhicin inay jirto nidaam dowladeed oo saddex dhardhaara oo isxukuma oo ismaamula oo kala madax bannaan ayaa dastuurkeenu qorayaa. Maamulka inta madaxweynuhu madaxda ka yahay ee guddiga fulinta, inta maxaanku dhahday sharci dejinta ee baarlamaanka iyo guurtiga oo isku golo ah, iyo maxkamadaha oo golo gooniya ah. Dabadeedna markaa dowladdu waxay leedahay inay miisaaniyadda soo samayso, baarlamaankuna wuxuu leeyahy inuu ogolaado. Taas waanu ku kala duwannahayo maanta halkaasuu marayaa maxaanku dhahday qaranka Somaliland inay iyada oo aynu ku jirno xaalad adag, iyadoo aynu dagaallo ku jirno, iyadoo maxaanku dhahdayey aynu maxaanku dhahdayey dhibaatooyin fara badan ku jirno, inay baarlamaanku haddana maanta dalka ay diidan yihiin. Siyaasadda waa lagu kala gedisan yahay. Xusbiyadu waxay doonayaan inay kursigan kala helaan. Barnaamijka siyaasigaa way ku kala duwan yihiin. Adduunyadoo dhan waynu la wadaagnaa, laakiin waxaa adduunyada laga siman yahay qarannimada in la ilaaliyo. Difaaca qarannimada waanu ku kala duwannahay. Ciidamada qaranka way caayayaanoo waxay leeyihin way burbureen, way jabeen. Ayaan dhawato waad maqlaysoonoo mas-uul ka ah xusbiga Waddani waxa uu yidhi maaha Somaliland in iminka la ictiraafo. Aniguna iminka samayn maayo, qoraalkeediina wuu yaallaa. Ayaan dhow marka doorashada la gaaro ee ololaha la samaynayana waa waxa badka soo galaya. Walaalayaal, waxa weeye waxna waa nolosha waxa aasaasiga ah, waxna waxa weeye waa waxa aan aasaasiga ahayn ee uu qofku ka maarmi karayo. Dadka siyaasadda aasaaskeeda lahaa adduunyadan haruu martay ee maxaanku dhahdaye dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo nidaamyada noocaasna maxaanku dhahdaye aadka u taqaanaa, waxay idhaahdaan qofka siyaasiga ah waxa lagama maarmaan oo khasab ah siyaasadda halka uu ku ababo. Macnaha waxa weeye halka ugu horeysa uu siyaasadda ka bilaabo waa inuu noloshiisa inta ku hadhay uu ku dhammaystaa. Xusbiyadu midab bay kala leeyihiinoo Kulmiya midabkanuu leeyihin, kan haddaan ku bilaabay waa inaan ku dhammaystaa. Laakiin waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasiyiinta wareega ee maalinna Kulmiye ah, maalinna Udub ahaa, maalinna UCID ahaa, maalinkana maalinna Wadani ah, iminkana ururinta xusbi ka baxeen urura samaystay. Dadkaasi maaha dadka siyaasiga. Xusbiga Wadani haddaad aragto waa in UCID ka soo baxday oo Cabdiraxmaan madax ka yahay, iyo in Kulmiye ka baxday oo Xirsi madax ka yahay. Nin xusbi ka baxay oo xusbi kala samaystay, nin xusbigiisii isiri burburiyo mid kala samaystay, taariikhda ma ku guulaysto. Halkan Balligubadle arrimahan laga hadlayey, nolosha bini aadmigu waxay u baahan tahay waa sidii wasiirkan uu sheegay ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga maxaanku dhahdaye ka mid ah. Nolosha bini aadmigu gebigeeduba xisaabtan bay ku xidhan tahay. Nolosha bini aadmigu halgan iyo maxaanku dhahdaye howlqabad iyo howldoon iyo xisaabtan bay u baahan tahay. Ninbaa macdaar yar inan u dhiibo waa la sameeyaa. Xusbiyadda waa lala xisaabtamaya, xisaabtanka waa na ogola. Xisaabtanku markaa waxa weeye Midna waa mid rasmi ahoo isagoo gurigiisii jooga oo halkuu ku abtirsanayay jooga oo xisbigiisii jooga ayuu xisbigiisii loo xisaabtamaya. Midna xisaabtuu samaysanaya waxa weeye marmarsiiyo si uu Kulmiyo uga tago oo uu Waddani u galo ama u cid galo ama urur kale u galo, ayaa wuxuu ka bilaabayaa Balligubadle Kulmiye hadday waxba ka weyda de way iskaga tegaysaa. Kaasi xisaabtan maaha. Saacaddan halkanaan joognaa, xisaabtankii aad iyo aad baan u dhegaysanay, dadkani wuu soo sameeyey. Adduunyadu xisaabta ma dhammaato, dhisme ma dhammaado, hawle ma dhammaato, laakiin waxa weeye maalinba geedigaynu guuraynaa waa kee, maalinba meeshaynu wax ka qabanaynaa waa kee, maalinba hawshaynugu bannaanaynu doonaynaa waa tee. Hadda iminka waddada sidii uu u sharaxayey ninka lagu idhaahdo Abshir, 8 kilomitir iyo badh way dhammaatay, daamurkii waa la saaray. Dhowr iyo toban kilomitirna hadda iminkay wadaano, maxaanku idhaahdayey, dhagax dhigii iyo maxaanku idhahday carakaawadii haddaa la dhigayaa, way soo socotaa, meel ku dhow Gumburahay marayaan. 13 kilomitr iyo 8 kilomitr iyo badh waa imisa? Waa 21 iyo badh. 21-ka iyo badhkaas waxaan ku tala jirnaa, aan ku xisaabta ku wadnaa, waan isleenahay muddo bil ah ilaa 2 bilooda inay ku dhammaadaan. Waxaan doonaynaa markaa u xiiq tiran mayne, inta kalena intaan labaad 21-kan kilomitir wadno ayaanu waxaanu doonaynaa intii maalintii hore dowladda ay bixisay intaa in legna inaanu markaa baadi doono oo dabadeedna aanu inta kalena dhinaanaha la dhammaystirno. Xaggaanu ka baadi doonaynaa? Waddada Balligubadle Kulmiyaa bilaabay, Kulmiye Axmed Siilaanyaan bilaabay markuu madaxweynaha ahaa, intaasoo madaxweynaha ka horreysay dhaqaalaha loo la'aa. Kulmiya xagguu ka keenay? Intii dalka joogtay buu isku celceliyey oo iminkana waxaanu doonaynaa intaanu dib isugu celcelinay in hawsheeda la dhigo. Waddada Balligubadle nin xisbi kala ah iyo nin reer Balligubadloo marmarsiiyo doonaya oo meel kale doonaya inuu u baxo, meeli ugama bannaanee. Kulmiyaa bilaabay, Kulmiyaa dhammaystiraya. Ayadu halkaasay ku dhan tahay. Waxaa soo haray meelaha dowladda canaanka ay ku leedahay ay ka gaabisay laleeyahay hala dhammaystirana, waanu ogolo, waanu dhammaystiraynaayo. Faraska dhegada jeedalka waxaa loogu sii dhuftaa ha ka badiyo jeedal yaroo kalgacaltooyo oo Kulmiyahayagii iyo dadkayagii ay nagu dhifteen baanu u qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa in la idhaahda ha ka badiyo. Madax diidda in la canaanto iyo madax diidda in jeedalka lagu dhufto, ayaduna siyaasadda guul kama gaadho. Waxaa soo hadhay meelaha ay ka fadhidaa. Haddaba waa halkee? Annaka inteedii waana lagu canaantay, annaku intaanu haynana soo inaanu idiin sheegno maaha. Inta ay ku xidhaataa waxa weeye waa reer Balligubadle, waa ilaa iyo ganacsatadoodii. Waxaan leenahay reer Balligubadle waddada iyo arrinta jeebka gacanta ha la geliyo, sidii berigii halgankii gacanta loo gelin jiray ee halkan shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay oo Balligubad waxba aanay haysanin SNM-tu, intii raashinka hayday aan anigu hayay baan shirkii ayaan shirka siin jiray. Reer Balligubadluun baa waxaan laga cuni jiray. Gumburaha markaanu tagnay iyagaanu ka qaadi jirnay. Waayeelkii iyo odayaashii iyo hablihii gobta ahaa iyo dadkii reer Balligubadle, waayeel doora ixna way joogaan, waxna way ka baxeen. Reer Balligubadle goormuu bakhaylka noqda? Yaa weligiiba ma noqon kara. Ee idinkana inta qaybtiina idin hadhay aynu samayno. Waxaa soo hadhay barnaamijyada kale ee howlaha kale ee arrimaha bulshada ee u baahan in wax laga qabto. Saaka reer inta Gumburaha Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkuna wuu soo sheegay, wiigan ayuu dhammays la keenayaa qalabkii, maxaanku dhahday, cusbitaalka ee Gumburaha wiiganaa la keenayaa. Annaguna iska ballan qaadi maaye, Liibaanna iskama ballan qaadaynay. Wasaaradda caafimaadku yaallaa hadda imika marka la tago waa un lasoo rarayaa, waa la keenayaa. Dadkii rakibayay, dadkii maamulayay, howlaha intaasun baa lagu qabanayaa, waa diyaar, waa la keenaya. Wasiir Kayd oo uu aada iyo aad saldhiggii, maxaanku dhahdayey, wuu dhan yahay, maxaanku dhahdayey, Gumburuhuna wuu dhan yahay. Taliyaha booliiska oo wasaaradda daakhiliga laga maamulo iyo aniga ayaa keenayna ciidankii Gumburaha ee saldhiggaa gelayay. Waa saldhigga ugu weyn ee gobolkan ya ku yaalla, iyo gobollo kale oo lamida oo isaga in badan ka horreeyey ayaa saldhigga Gumburaha jooga uu ka wen yahay in alaaliyo intoodii kale. Wiigan Khamiistii ay ugu dambeysay wafdi buu keenay wasiirka khaarijigu ka socda dalka Maraykanka, xaaladeeda, maxaanku idhaahdayey, Koongaraska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera, meel walba ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mid a iyo dadka dowladaha la mid a. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadoo dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Etoobiya ay u noqoto, si aanu heshiiskaasi u fahmin. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonayo inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wax u sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta, sida Faysal Cali Waraabe uu u leeyahay, iyo inuu yidhaahdo heshiis maaha, tuugaa ku jirta, Muuse Biixaayna khiyaameynaya, dan qaran kuma jirto, ictiraaf kuma jirto. Labadaasu mid odhanaya. Labadaa waxaan dhexdooda ah oo aan haana ahayn mayana ahayn, leadershipyada siyaasiga laguma yaqaano. Taasa isaga iyo raggiisa waayeelka ah iyo kuwa guddooyinta mas-uuliyiinta ah ee guddiyadooda fulinta ah ayay ilaa iyo imika ku wada jiraan. Maanta haddeerta siduu Cabdilcasiis idiin sheegayey, wafdigan maanta halkan maraya 11 xubnood oo guddiga fulinta ku jirta ayaa ka mid ah, oo ay ku jiraan wasiiradii iyo guddiyadii fulinta ee degaanka Balligubadle. Waxaa ka mid ah afar xubnood oo ka mid ah hoggaanka xusbiga. Hoggaanka xusbiga hoggaamiya waa lix xubnood, afar waanu ku joognaa, laba xubnood baa, maxaanku dhahdaye, ka maqan. Waxaa halkan ku jira markaa lix wasiir baa iminka halkan jooga, wafdigan jooga. Gobol wafdi intaa leeg loo diray, gobollada waaweyn ee Boorama oo kale iyo Burco oo kale iyo Berbero kale iyo Ceerigaabo ee doorashooyinka ah ma aha. Gobolkan wafdigu markuu imanayo, dowladdu markay imanayso, xisbigu markuu imanayo, Wuxuu ku imanayaa miisaan aan been ahayn oo khayral caadiya oo gobolkan la samaynayo. Waan ku soo ururinayaa, kama warwarayno Balligubadle mucaarid iyo kan iyo kanaa ku jira, kama cabsi qabno. Reer Balligubadle waxaan xasuusinayaa maanta Balligubadle hal xildhibaan buu qaranka ku leeyahy, Maxamed Raambo buu ku leeyahay, mid kale miyuu ku leeyahay? Golaha degaanka ee gobolka Hargeysa uu xubnaha badan ku lahaana xubin kuma laha. Doorashadantii ku xigtay Kulmiya markaanu maamulaynay, barqadii saddex xildhibaan baa u soo baxay. Dabadeedna waxay dhahen qoladii hebel u codeeya iyo hebel u codeeya, qoladii hore shan baa soo baxay. Maye maanta yaa maamulay? 50,000 oo cod oo Balligubadlaa yaa maamulay? Waddani baa maamulay. Waddani baa maanta haddana leh Kulmiyow dowladda waxba idinmay qaban. Waxa weeye arrimaha carruura cabsiiskaa laga baqi maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa masiirka ummaddu. Tala rasiina iyo arrin qiimaysan iyo arrin meelmara buu u baahan yahay. Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu isku ognahay qaranka laba shay baa aasaas inoo ah Kulmiye. Labada shay ee aasaaska inoo ahi waxa weeye, waa kow, waa marka ugu horeysa waa nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ku mintidno. Waa laba, inaynu barnaamijyadeenna iyo hankeenna iyo higsigeenna iyo himiladeennu inay ahaato mid lagu higsanayo horumar. Waa la socotaanoo ilaa iyo berigii waagii ugu horreysay, doorashadii ugu horreysay, Kulmiya waa tii la yidhi daba dhacday. Dee Kulmiya wuu qaatay, raallida Kulmiya kuma wada ahayn, badh baa cadhaysnaa, badh baa lahayaynaan aqbalin. Kulmiya go-aankii muxuu ku qaatay? Kulmiya go-aankii wuxuu ku qaatay guddoomiye halgan muddo dheer soo hoggaaminayey, shicib iyo dad hoggaamin kara ayaa go-aankii markuu qaatay yidhi go-aanka kaasaa la qaadanaya. Kii qaylinayena shadhaab yidhi, kii cumuq cumuq lahaana aamus ku yidhi. Dabadeedna dantii qarankaa sidaa loo arkayo, sidaasuu Kulmiya ku qaadanaya. Talo hogaamiye caynkaasi Waddani miyuu ku jira? Waa xaqiiqa. Maanta Kulmiye guddiyo odayaaloo qabiil hoggaamin maayaan. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo buuraha aynu gallo. Maanta Kulmiye lagu hoggaamin maayo qaranka horumarkiisa iyo go-aankiisa iyo dadnimadiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aynu waxyeelno. Waxaynu isku ogaanaynaa markaa dimuqraadiyad iyo damaca siyaasadeed wuu furan yahay. Xisbiyada kale xilliga doorashada si saaxiibtinimo ah baynu ula dhaqmaynaa, annana taasaanu idin faraynaa inay ininkoo saaxiiba aynu codka wada dhiibanno, nabadgelyadana aynu ilaalino.